Boqor Axmed Cabdi Cali, waxaa naloo sheegay inaad ka mid ahayd raggii Hotel Xayaat maalinkii dhowid khafladda ku qabsatay. Adigoo labisanna waa soo baxday, raggii kalena waa go'ay. Xaggee gashay oo ku baxsatay?
Musqulaha iyo masjidka meel udhaxaysa oo matoorkana meeshuu yaa geeskaa ka ah oo laba musqulood dhexdooda aan istaagay. Marka waxaa ila yaab badneed ayadoo lagu dilayo oo aad toog u xiran tahay oo qof aan katiinadaadan ku xirnayn, xarig aadan ku xirnayn, aadan baxsan karin, qofka ku dilayana aad u jeedo. Horta meel aan mashkiladdii igu weyna taasay ahayd.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nimanku meesha ma biskooladay ku soo galeen oo bakoorad baad isaga celin karteen mise qaraxyo? Bal noo war.
Markaas ay soo galeen, bambaa naloo soo taraarxiyay, bam baana ku dhiftay. Haddana isla markiiba hoteelka korkiisa meesha dhaladaa u sarraysa aa qarax ka dhacay. Qaraxii xaggaa markuu dhacay, nimankan waa soo galeen, bambaana loo soo taraarxiyey. Bambadii jug markay tidhi, hotel korkiisa waxaa ka dhacay qarax. Isla markii haddana gaarigiiaa qarxay. Saddexdaas qarax markay isqabsatay, xabadihii nimanku markaas waxay bilaabeen dadka inay
Yacni dadkii inay laayaan bay bilaabeen. Landheer, adugu waa ka gabanaysaa, anaa kuu dhammaystiraya. Xaggee soo madhay markaad soo baxsatay? Leen meeshii rag baa galay.
Taliyaha booliiska dhabarkiisaan maray, Farxanqaroole dhabarkiisaan say isku aadshaan, anugu aan ka dusi ciidamada booliisku ay yimaadeen.
Okay, marka maxaad ku qiyaastay ciidankii meesha soo galay oo 24-ka saac dirirayay? Nin weyn baa tahay, waxna waad aragtay. Intee kula ahaayeen? Ma kontomeeya mise dhowr nin be?
Nin anigu horta wax aan arkay oo aan dhihi karo oo kow, labo, saddex dhihi karo horta maba jiraan, laakiin hal shaksiyan baa indhahaygu qabteen oo ah nin oo markaas kabacdi kolley dadkii raggii meesha soo gala ah oo gaarigan markuu agtiisa uu imaanay, war badbaadsha uu lahaa camal asagoo ku qayliyaya, anuguna musqusha aan ku jira, kadibna uu qarxay oo qaraxu dhacay. Mahna wax kale maba arag.
Waayahay, hadda wax fariina maxaa nimankaa ku tuuraysaa?
Ya fariinta?
Xun fariin oo
Fariin diri karta lama arag. Xagee fariin loo diraa? Ma nin kula joogaa laxantaa dadka fariinta loo diri lahaa? Ma dadka ma naqa.
War mas-uul, ha tegina, kaale laba kelmadood iyo maya, laba kelmadood iyo wax ku tuur naga daabaqay. War shantaay, adiguba adiga maanta odaygii Sheekh Caldheeraha halkan soo saartay, ma nimankii Shabaab ahaa baad rabtaa inaad buuri ku tuftid ama la hadashid? Ninkaani waa iska noocaa, moogtahay, ma gabado, ma gabadaan ku yidhi, waa libaax baan isiri. Masaajidka isagoo ka wacdinayo nimankii waxay la tahay maanta buuri ku tufi doonaaye. Bal aan idiin kala baxo isaga iyo ragga odayaasha. War maxaad leedahay maanta? Maxaa ka odhanaysaa?
Al-Shabaab inaan wax ka tilmaamo diyaar uma ihi. Oday iska maskiin ahanahay. Nimankaa warkoodu waa cad yahay. Dowladdiyaa waxay ka taagan tahay, yaa naga qabta.
Oo marka maxaa baabajay iyo u cayrsan jirnay islaamaha TikTok ka niikiye iyo tii baaldiga naaska suran jirtay? Nafay ninku doonay kuwa warle nin hubaysan maba lagu tusaba. Meeda geesinimadii iyo balaayadii aad lahayd? Ciidamo militariya ila socda oo qofkii isoo hadal qaada waa baaba'ayaa, murug maarog baa u dambaysa. Alla ninku showfaan badnaaya, alla sheekhow faan weyna. War waa idin salaam, sii sheergarayba.